Yaa adiga ninka baa si fiican u garaacid.
Hee marooran ka tumbe.
War ninka jilbaa si xun oo u garaac.
Jilbaale maho.
War ninka si xun yeel, afka xataa ha u dhaafin, afka xataa garaac.
Intaa ka tuma mayno. Waa cabsayaa be.
Horta sidoo ku keenay asoo tabartiisa halaan ah inuu dhaho calanka ayaan daafacayaa. Jijibi meel dhan ha u dhaafin, jilbaa xataa garaac, xabadka xataa garaac. War ninka lafaha si xun oo u jibi, aniga ayuu leeyahay calanka ayaan daafacayaa.
Xildhibaanka ku soo wacay.
Halow xildhibaane.
Waxaan maqlay qof ciidan ka tirsan inaad soo afduubatay. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad qofkaas sii dayso.
Xildhibaane, ninkaa 5 daqiiqo ka horaan diliye. Xildhibaane, 5 daqiiqo ka hor inaa soo wacdo ahaa. Ninkaas mar horaan dilay, mindidii qoortiisa lagu gooyey ah horteeda lagu dhaqooyaa. Xildhibaane, 5 daqiiqo ka hor ayaan ku soo wacay, maxaa telefoonka ii qaban waase? Socdaanta telefoonka ii qaban lahayd waxyaabaha ma dhici lahayn, ninkan wuu badbaadi lahaa. Asigana 5 daqiiqo ka hor ayaanu dhameeyey. Taarik, igraal noqo, aniga qof weynaa ballanka qaaday. Ninkaa qoortiisa qarjafka yeersiiyey.
Waaya.
Waryaa, kumaa tahay?
Waxaan ahay qof ay ka go'an tahay inuu calankiisa daafaco.
Mudane, madow waa diyaar.
Madow waa maa Daraadaa madow waa inaa i dhahday, kalar kafeeyaa madaxa ii marisay, dadkoo dhan waa igu hor ceebaysay.
Haa, madow waay. Mararka qaar asiga kafee isku beddelaa mudan. Midaas way dhacdaa mudan. Hadda madow anaa kaawo.
Aniga adiga makuu kalsoonaa kari, ninkaasoo mari, markaas kadib aan kugu kalsoonaanaa. Maxaa sugaysaa? Ordu mari. Arrinkaasoo la yaab maahan. Hadda ninkan asigoo dhahaayo calinkay ayaan daafacayaa ayuu dhintay. Waana aragtaa madaxa madoobeys ayaa loo marinayaa, laakiin adiga markaan ku dilo buluugeys ayaa madax kuu marinayaa.
Nacasow, hadda qofkaad dishay ma waxaad umalaynaysaa inaysan jirin qof calankan daafaco? Adiga madoobeyso iyo buluugeyso ayaad ka hadlaysaa. Aniga labadaba kuma marinaayo, laakiin inaad tinta kaa xiiro madaxan xaar ayaan kuu marinayaa.
Nacasyo, ma aniga hadalkaas ugu leedahay?
War adiga keliya kuma dhahay hadalkaas, ee hadalkan waxaan leeyahay qof walbo calankan wax ka sheego, waana igu balan midaas.
Mudane, ninkaadoo sidaa uu beeteysay makaa cabsanooy? Ninkaa isagoo hortiisa ku bireeni, xitaa madoweysa umarni makaa cabsanooy? Waa inay ninkaan dilina oo wax ka qabanaa.
Arrintan hal sax ka horna ii sheegta ayuu ahaa.
Laakiin hadda waa gaarna maaho allam ii jirto ana afskayk wataa ku khalaaye.
Jaanis inaa siina ma ahayn, mar hore inaa dilina ahayd saxniyo.
Idinkoo dhan malayaan ayaad ku hadlaysaan. Mudan ra'iisul wasaare, waxba ha ka cabsanin. Ninka madaxiisa aniga ayaa kuu keenaaya ee xafiiskaa miyaan kugu keenaa? Ii sheeg. Haddaan xafiiskaa kuu keenana, markaas waxaan ka hadlaynaa qortiisa meeshii aan suri lahayn. Qoortaada ayaa ii dhimay.
War maxaa sugaysaan? Ninka gala.
Nacasyahow, aflagaadada aad calankaa u geysatay natiijadiis hadda ayaad helaysaa.